Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa maanta daahfuray imtixaanka sanad dugsiyeedka 2021-2022. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland oo imtixaanka ka daahfuray dugsiga sare ee Gombool ayaa hambalyo u diray ardayda saaka u fadhiisatay imtixaanka oo ka kooban 18,550 arday oo isugu jira fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Dugsiga sare waxaa sanadkan u fadhiisatay imtixaanka 5940 arday oo kale ah 3667 wiil iyo 2273 gabdhood, halka dugsiga dhexe ay u fadhiisteen 12,610 arday oo kale ah 5308 gabdhood iyo 7302 wiil. Imtixaanka ayaa saakay ka furmay 36 goobood, iyada oo ay fulinayaan 948 macalin, sidoo kalena ay howlwadeeno ka yihiin 189. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa ugu mahad celiyay bahda waxbarashada shaqada wanaagsan ee ay hayaan.
Maanta waxaan u hambalyeynayaa ardada afraad iyo sideedaad ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee maanta halkan imtixaanka ku gelaysa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxaan rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa idinkoo maxay ahaydtay A iyo B miidhan wada helay inaynu maxay tahay dib u kulanno.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah bahda waxbarashada.
Imtixaankan wuxuu ka dhacayaa dhammaan xarun kasta oo leh fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad ee deegaanada. Imtixaankan waxaan ka soo bilownay shaqadiisa bisha January ayaan soo bilownay. Maantay oo tahay Sabti 28-da bisha shanaad ayuu bilaabanayaa imtixaan qaadidda, wuxuuna dhammaanayaa 2da bisha Juun ayuu dhammaanaya haddii la idmo. Imtixaanka fasalka 12aad wuxuu soconayaa 6 beri, halka imtixaanka fasalka sideedaad uu soconayo 4 cisho. Imtixaanka fasalka sideedaad waxaa u fadhiisanaya wiilal 7302 arday, gabdho 5308 arday, wadar ahaan 12,610. Fasalka 12aad ee dugsiga sare waxaa u fadhiisanaya wiilal 3667 arday, halka gabdhuhu ay yihiin 2273. Wadar ahaan gabdhuhu waxa weeye, wadarta ardada wiilasha iyo gabdhuhu waxa weeye 5940 arday. Xarumaha imtixaanka lagu galayo waxa weeye 136 xarumood ayaa imtixaanka lagu gelaya, lagu qaadaya, oo iskugu jira xarumo u gaara fasalka sideedaad iyo xarumo isku jira fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad iyo xarumo u gaar ah fasalka 12aad.
Waxaan rajaynayaa, dhammaantiin idiin rajaynayaa guul siman. Ardayda reer Puntland waxay sharaf ku leeyihiin oo ay aad ula dhacsan yihiin imtixaanka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland ay dejiso, oo runtii muddadii uu socday dhowr iyo tobanka sano ahayd isku si u dhacayey, isku wakti bilaabmayey. 136 goobood baa la rabaa saaka inuu imtixaanku ka bilowdo, bisha 2deeda, bisha lixaad 2deedana uu soo gebagaboobo. Waxaan rajaynaynaa guul. Waxaan rajaynaynaa insha Allah qof kasta hamigiisa iyo halka uu rabo inuu imtixaankaas uu ka gaadho inuu ka gaadho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM, Haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.